Farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno annagoo ka soconno gobolka Banaadir baraarugan bulsho iyo dadkan meesha iskugu imaaday oo ka damqanayo ama iskugu soo baxay inay iska baraarujiyaan dhibaatada ay ku leedahay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha maanduuriyaasha ah oo maalmahan gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigaba ay ka wadeen dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dhibaatada ay ku leedahay culimmadaa sheegtay, diinta Islaamka dhaqan xumadeeda iyo waxyaabaha ay keeni karto daroogada culimmadaa noo sheegtay. Caafimaadkana uma fiicna. Qofkii waxyaabahaas isticmaalo, saa wada ogsoonaha, wuxuu noqonayaa qof ay la soo diristo, maxaa la yidhahdaa, caafimaad darro oo dhanka maskaxda ah. Qofkii arrintaas ay la soo diristana wuxuu noqonayaa qof bulshada inteeda kaleeto ka takooran, maxaa la yidhahdaa, aan wax qabsan karin, bulshada dhib ku ah. Waxyaabaha kaleeto ay keeni kartana waxaa ka mid a dhaqan xumo tiro badan iyo amni darro fara badan oo magaalada mataqaanaa ka jirto. Marka waxaan u mahad celinayaa culimmadii arrintan soo abaabushay oo maanta iskugu keentay intaanoo dadweyne ah inay ka wacyigeliyaan isgoyska Fagax oo aa ognahay, maxaa la yidhahdaa, dadka degan iyo cariiriga badan oo ka jiray. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan sii adkeeyo in hawshaan gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay sii wadi doonaan, idinkana doorkiina ay tahay inaad soo sheegtaan, maxaa la yidhahdaa, meelaha waxyaabahaas laga isticmaalo amba lagu haayo, because waxa laga hadlaayo amba waxa laga shaqaynaayo waxaa waaye waa wax oo danta bulshada ah oo qof gaar ah aysan lahayn. Marka bulshada wixii dhibaayo qof kasta mas-uuliyadda ka saar inuu soo sheego. Gobolka iyo hayadaha amnigana waxaa laga rabaa inay arrintaas ay wax ka qabtaan. Annaga ka caafimaad ahaan ma rabno inta hadda xanuunsan inay kuwo kale ay kusoo darmaan. Waxaa dhibaato naga haysaa inta hadda xanuunadaas qabo sidii bulshada loogu soo celin lahaa oo dad caadiya u naqan lahaayeen oo shaqaysto oo bulshada wax ku soo kordhiyo. Laakiin haddii maalin walba ay soo badato dad daroogada isticmaalaayo oo nolosha ka sii dhacaayo oo xaafadahooda dhib ku haayo oo, maxaa la yidhahdaa, bulshadooda dhib ku haayo oo aan shaqaysan karin oo, maxaa la yidhahdaa, si oo mataqaanaa anshax darra ah wax ku raadinaya inay wax ku helaan. Haddaad nadiif tahay, dadkaadaa ku dhex jirtaa, waa soo shaqaysanaysaa, dadkaadana wax waa tiri. Laakiin haddii calaq iyo waxyaabahaas aad ka daba meeraysanaysa, danta waxay kugu qasbee waxaan fiicnayn inaad ku kacdid oo dadka isbaaraysatid. Marka waxaan adkaynayaa arrintan in la sii wado, meelaha lagu haayo inaad soo sheegtaan, hay-adaha iyo gobolkan inay arrintaas ay sii wadi doonaan aan rajaynaya insha Allah. Annaga qaybteen caafimaad ahaanna waxaan diyaar u nahay dadka hadda waxyaabahaas la nool sidii aan uga mataqaanaa ugu samayn lahayn rehabilitation oo ay dadka ay kusoo naqan lahayeen sidooda caadiga aan ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Meeshaan dad badanaa kheyr aan ku ogahay, wanaag ku ogahaa arrintaan soo abaabulay. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan maanta keliya laga dhigina, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan meelo fagaarayaala arrintaan in laga wadi doonaan rajaynaa.